Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartu waan jeclahayo meel walbo aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay wacanoo wanaagsan ayaan ku dhahayaa. Waana anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, alaabana kala soo hadla Doobiye Media, kuna soo baahiyo qodobada siyaasadda dalkeena hooyo kuwoodii aan isleenahay bulshada way tabayaan ee u baahiya. Balse intaan qodobada gudagelin, aan ku yaro xasuusiya: haddii ay tahay markii kuugu horreysay channelkana dul imaadid aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudun hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelino ayay noo tahay. Taliya aragti waxaa heysid qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garay ee lasii wadaag. Mahadsanid. Qodobka aan idiin wadan wuxuu noqon doonaa, islamarkaasina aan soo qaadan doonaa arrin la xiriirto boobka lagu sameyn rabo kursi yaallo Galmudug, islamarkaasina nambarkiisu yahay Hob 67, Villa Soomaaliya iyo maamulka Galmudug islamarkaasina rabaan in la boobo. Warbixin la xiriirto ayaan idiin soo diyaarin doonaa. Kursiga xildhibaan ee nambarkiisu yahay Hob 67 wuxuu ka mid yahay kuraasta baarlamaan ee Golaha Shacabka, waxaana deegaan doorashadiisa kursigaasi uu yahay Galmudug, waxaana kuraasta baarlamaanka ee Golaha Shacabka shanta ugu horeysa Galmudug lagu bilaabi rabo ayuu ka mid yahay, waxaana jirto boob xoogan oo Villa Soomaaliya sameyn rabto. 8dii sane lasoo dhaafay waxaa ku fadhiya Cadow Cali Kiis. Kursigaasi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya wuxuu ka mid noqday kuraasta keliya ee 8dii sane lasoo dhaafay aana wax loogu yeero fadlan lacag ku shuba xildhibaanada ee qadaadiicda la siisto ee waxyaabaha codka lagu meelmarsado aana lagu sameynin. Cadow 8daasi sano kursigaasi waxa uu ku muteystay in uu usoo hoyo magaca ah in aana lagu tuugsanin ama fadlan lacag ku shubo. Balse iminka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddoxileedkiisii dhammaaday, ayaa damaciisa wuxuu ka tusiyey in uu hadduu rajo lahayn uu keensado shaqsi uu ku adeegi karo Yaasiin Farey oo asiga nabad sugidda keensaday, islamarkaasina uu rabo in uu ku bixiyo lacago si uu kursigaasi deegaankiisa ugu soo qaado cod Farmaajo uu ku siiyo. Waxaana gacan ku siinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo markiisa horeba meesha uu geystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qayladhaan ayaa kasoo yeereyso kursigaasi. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sirdoonka qaranka, hogaana kasoo noqday, ayaa kursigaasi xildhibaannimo. Waxaana Tuuryare musharaxnimadiis markuu shaaciyey kadib maanta qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu kaga hadlay Galmudug wuxuu marka uu tagay waxyaabaha uu kala soo kulmay, waxaana uu ku bilaabay sida tan. Waxaan xalay ka soo noqday safar shaqo oo 3 cisho ah aan ku joogay Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana u soo noqday kow in aan warbixin ka siiyo waxgaradka beesha aan ku matali lahaa insha Allah kursiga Hob 67, natiijada kulamo aan lasoo yeeshay Ra-iisul Wasaare Roble oo aan wafdigiisa ka mid ahaa, guddiga doorashada heerka Galmudug, gaar heer federaal, xildhibaanada heer deegaan, iyo sidoo kalena waxyaabihii aan kusoo arkay Dhuusamareeb iyo boobka uu damacsan yahay ninka madaxda ka ah maamulka heesta Galmudug. Warbixintaasi kadibna waxaan la tashiyo la sameyn doonaa insha Allah waxgaradka bulshada leh kursigaasi, ayuu yiri Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. Asigoo sii watana qoraalkiisa wuxuu ku daray: dhinaca kalena anigoo og in aan aragtideyda doon lahaa kursigaasi 67 nambarkiisu yahay, odayaasha soo xuli lahaa ee joogana magaalada Muqdisho, ayaan sidoo kalena ugu soo noqday Dhuusamareeb sidii musharaxiinta kalena ee kursiga igula tartami lahaayeen aan ugula talagali lahaa qaabka looga Qaadi lahaa ergada magaalada Muqdisho noona geey lahaa Dhuusamareeb oo ah halka loo asteeyay in kursiga lagu doorto, ayuu yidhi. 3, waxaa maalmaha soo socda qaban doonaa shir jaraa'id oo ku saabsan caddeynta iyo ka digidda qorshayaalka guracan ee laga damacsan yahay boobka Hob 67 ee kuraasta kale ee beelweynta Waceysle, kadib markii ay soo dhammaadeen la tashiyadii iyo warbixinadaasi aan la wadaagayo beesha deegaanadooda ama degmooyinkooda ee Ceeldheer, Galcad iyo Xaradheere oo iyagu iska leh matalaadda kuraasta la boobi doono, ayuu yidhi. Haddaba kursigaasi ee Hob 67 ee tirsigiisu yahay ee deegaan doorashadiisana Galmudug tahay ayaa waxaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo adeegsaday in uu usoo dhex maro Yaasiin Farey oo asiga nabad sugidda geystay oo qof loo haystay tacaddi oo gabadha nabad sugid ka tirsanaa sargaaleed oo lagu tuhmayey dilkeeda, iyo sidoo kale nin uu markiisa hore Galmudug geedinteeda dhiig badan loo daadiyey ayuu usoo maray. Haddaba ugu dambeyntii waxay tahay iminka deegaanadaasi Galmudug dadka dego ee iminka kursigooda Hob 67 oo ka mid yahay la boobi rabo, waxa ay dhismaha Galmudugna ay ka ahaayeen dad lagu dulmiyey markii horena dhismahaasi deegaano fara badan ayagoo ka tego tirada saami qaybsiga xildhibaanada ee ku matali lahayna tiro yar laga siiyey, sidoo kalena wasiirada iyo hay-adaha kale ee dowladda xilalka ay ka hayaanna ay kooban tahay. Iminka kan federaalka kuraastii tiila deegaankaasi loo gacan mareynayo. Guud ahaanna waxa ay u muuqataa in Yaasiin Farey oo dadka intiisa badanna aysan ku qanacsaneen iyo Tuuryare oo dad badanna ku qanacsan yihiin loo soo kala xuli lahaa kursigaasi iyo kuraas kale oo deegaanada Galmudug taalana. Iminka waxa ay dadka siyaasadda ku matalo ay yihiin kuwa taariikhda kala xusta 4tii sano ee nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdii waqtigiisii ka dhammaatay uu hogaaminayay ee u kala xustay. Marka saraakiisha ciidan loo eego Jenaraal Gacmo Dulle iyo sidoo kale Jenaraal Tuuryare, taariikhda waxay ka xustay in ay ka biyadiideen muddo kordhinta iyo weliba kaligiistalisnimada la damacsanaa, door weyna ka qaatay badbaadin qaran ciidamadii. Sidoo kalena marka loo eego Yaasiin Farey wuxuu noqday mid u adeego nidaam kasta oo lagu dhibaateynayo bulsho. Haddaba haddii ay tahay daawade deegaan doorashada deegaanada kuraastaasi boobka laga hayo, fadlan qeyb nooca ah ayaa taageero ku bixin lahayd? Qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag. Mahadsanid. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonana waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cali oo idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.